Asxaabteyda qaaliga ah, iminkana kusoo dhowaada qeexitaanka waa maxay saynis. Okay, maanta waxaan isla arkaynaa waa maxay saynis. Haddaba aan u gudagalno ereyga saynis. Ereyga saynis waa erey asalkiisu Laatiin ah, Laatiin ka imaaday, oo macnaheedu yahay scientia, in la raadiyo aqoon, raadinta cilmi ama aqoon. Saynisku waa raadinta iyo adeegsiga aqoonta iyo fahamka adduunka dabiiciga ah iyo bulshada, iyada oo la raacayo hab habaysan oo caddayn ku salaysan. Science is the pursuit and application of knowledge and understanding of the natural and social following a systematic methodology based on evidence. Warka waa cadya. Qeexitaankeena labaad, sayniska waxaa lagu qeexaa sida indha-indhaynta, aqoonsiga, sharaxaadda baaritaanka tijaabada ah iyo sharaxaadda aragtiyada ee dhacdooyinka dabiiciga ah. Okay, qeexitaan kale intaan aadno. Saynisku waa aqoon lagu gaaro daraasad ama ku dhaqan, yani wax lagu dhaqmo oo lagu dhaqmo ama la practice gareeyo. Waa science is a knowledge attained through study or practice. Macnaha meesha waxaa ka baxayo oo aan science noqonayn wax walba oo aan si daraasad, si cilmiyeysan loo baranin, si cilmiyeysan aan loo helin, caddayn aan lahaynin. Waxaasoo dhan science ma la dhihi karo. Waa marka, okay, waa maxay science? Saynisku waa maxay? Qeexidda fudud ee sayniska marka la fiiriyo, si fudud haddaa u qeexo, saynisku hee waa habka wax looga barto dunida dabiiciga ah, dunida dabiiciga ah, iyada oo la adeegsanayo tijaabin. Saynis yahanadu waxay isticmaalaan, lagu dhahay, caddeyn oo ay weheliyaan fikir firfircoon si ay u sharxaan waxaa ka dhacaya koonka ama adduunka. Science is the process of learning about natural world, yani dunida dabiiciga ah ayaan waxaan ka baranaynaa, waxaan ku baranaynaa hab through, ayadoo loo marayo observation and then experimentation, tijaabin, hala isticmaalo ama shaybaar ama yaan la isticmaalin. Scientists, saynisyahanadu waxay isticmaalaan, scientist, saynisyahan, scientists, saynisyahano waxay isticmaalaan evidence, caddayn, through act, with active thinking, fikir firfircoon ayadoo wax lagu sharaxayo. So to explain, si loo sharxo, what is happening in the natural world, waxa ka dhacaya dunida dabiiciga, dabiiciyada. The word science wuxuu ka yimaada Latin oo scientia, oo macnaheedu yahay knowledge ama aqoon. Waxaa waaye, haddii si kale loo yirahdo, systematic knowledge. System macnaheedu maxaa waa? Habaysan waaye, systematic ah, aqoon habaysan waaye ya, based on, oo ku salaysan, prescriptive practice, yacni waxaan in lagu dhaqmay ama lagu dhaqmo, capable of resulting prediction, awoodna u leh inay waa wax nidaamsan oo saldhig u ah hab dhaqameed awood u leh inay dhaliso saadaal ama wax macna in la saadaalin karo waxaan oo la ogyahay oo la bartay. Okay, sayniska sidoo kale waxaa lagu fahmi karaa farsamo ama dhaqan aad xirfad u sareysa leh. Science can also be understood a highly skilled technique or practice. Marka la eego dunida casriga ah, cilmiga ama cilmiga sayniska waa nidaam lagu helo aqoon ku salaysan habka ama hab cilmiyeed ama hab cilmi baariseed si loo habeeyo aqoon cilmi baaris lagu helay. Okay, yacni saynisku waxaa la yidhahdaa waxaa lagu helaa hab dariiqa cilmiyeed, scientific knowledge aa lagu helaa. Tusaale ahaan, fadhi ku dirira, maaragtan meel la wada fadhiyo lagu fadhi ku diriraayo, wixii ka soo baxay saynis lama dhihi karo. Saynis waxaa la dhihi karaa wax walbo oo la ogaaday oo la bartay oo la daraaseeyey oo ama shaybaar la geliyey oo la tijaabiyey ama lagu dhaqmay ama maaragtaa oo indhaindhayn lagu sameeyey oo resultigii ka soo baxay la isticmaali karo ayaa la yidhahdaa saynis. Waana mahadsantihiin. Waxaa umaleyna daqiiqad badan kaama cunin. Sayniskana waa fahantay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga. Subscribe the channel. Thank you so much. I love.